U malaynayaa 2010-kii wixii ka dhacay waad ogeydeen, amni darradii ka dhacday iyo dadkii lagu laayey ee xukuumaddii ka horraysay tan ay ku laysay iyo dhibaabahay ka geysatay waa garanaysaan. Goobtan aynu fadhino ee maanta aynu xafladda ku dhiganano, dhiiggii ka dhacay iyo mushkiladdii ka dhacday iyo dadkii lagu geystay, taa waxaa gacanta mariyey oo haddana aad arkaysaan oo maanta aynu u fadhino nabadgelyada ka jirta. Waxaan ka mahad celinaynaa xafladdan xadhika jarka ah ee aynu u fadhino degmada Shaxda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay oo uu u horreeyo Mudane Faysal Rashiid, madaxa arrimaha xisbiga, iyo mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ah ee fadhida iyo kuwa ka maqanba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafe, gaadhsiintii uu soo gaadhsiiyey adeegyada bulshada ee dadku ay u baahan yihiin tan iyo waxaa la yidhaahdaa Marqaanba ismaamul magaalaha. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa codsigii loo diray ee madaxda iyo mas-uuliyiintu ay u dirtay ee Marqaanna laga diray, halkanna laga diray, taana waa xoojinaynaa. Intaa ka bacdi, goobtan aynu fadhino waxa la yidhaahdo waad garanaysaan, waa iskuulkii dugsiga hoose dhexe weeye ee degmada Shaxda. Waxaan u malaynayaa 2010-kii wixii ka dhacay waad ogeydeen, amni darradii ka dhacday iyo dadkii lagu laayey ee xukuumaddii ka horraysay tan ay ku laysay iyo dhibaabahay ka geysatay waa garanaysaan. Goobtan aynu fadhino ee maanta aynu xafladda ku dhiganano, dhiiggii ka dhacay iyo mushkiladdii ka dhacday iyo dadkii lagu geystay, taa waxaa gacanta mariyey oo haddana aad arkaysaan oo maanta aynu u fadhino nabadgelyada ka jirta iyo xafladda ka socota inta ay isu jiraan, taasaad ku qiimaynaysaa. Waxaan leenahay nabadgelyada aad samayseen ee dowlad deegaanka laga sameeyey, ee amniga laga sameeyey, ee shacabku uu qayb ka yahay, dowladduna ay diyaarisay, aad baanu dowladda uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shacabka degmada Shaxda iyagana waxaan leenahay waxaa u diyaargarowdaan horumarka inaad ka shaqaysaan. Saddex arrimood yaan doonayaa inaan u taabto madaxda dowlad deegaanka halkan joogta, mas-uuliyiinteeda. Halkan degmaa laga dhigay, shalayna Marqaan baynu joogno, ismaamul magaalo ahayd. Waxaynu u baahan nahay waxyaabo muhiima oo aan doonayna inaan kula dardaaranno, bulshada dardaarankeeda qayb aad ka noqotaan, fariintaan aad naga qaataan. Saddexda arrimood oo ka qayb qaadanaya horumarka deegaanka iyo waxtarka deegaanka, xoojinayana amniga iyo wada shaqaynta deegaanka. Waa run, degma halkan laga dhigay. Degmadu waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waxay ugu baahan tahay ee koobaad ee aan doonayna inaan gaadhsiino fariinta iyaguna ay qaadaan waa in la soo gaadhsiiyo deegaanka electric line, korontadii in la soo gaadhsiiyo. Waxay maraysaa Wardheer, waa laga keeni karaa, halkanna waa la soo gaadhsiin karaa, horumarkana way ka qayb qaadataa korontada jaban ee Itoobiya si deegaanku uga faa'iidaysto. Madaxda waxaan leenahay taa ka qayb qaatoo dukumentiyadiinna ku sii qorta oo ka faa'iideeyo deegaanka u keena, haddii Ilaahay idmo, in korontada la soo gaadhsiiyo. Waa border meeshan aynu joognaa, waxay kala qaybisaa dowlad deegaanka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay u baahan tahay deegaankeennana waxyaabaha ugu badan ee nolosheennu ku xidhan tahay waa xoolo. Maadaama ay waxaa la yidhahdo xuduud tahay, xoolo badanna aynu haysanno, waxaynu u baahannahay inaynu saylad xoolaad ka samayno halkan si ummaddu ay uga faa'iidaysato, dhaqaalaheennuna uu u kobco, waxa la yidhaahdo muxuu ahaa horumarkeennuna uu siyaado. Taana waa u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno. Ta saddexaad oo iyagana aan doonaya inay jeebka ku sii qaataan, waxaan u malaynayaa Itoobiya bad ma leh.
Waxa ugu muhiimsan ee maanta u adeega waa diyaarado. Iyagana waxaan leenahay, iyadana dan baa ugu jirta, dadka deegaankana dan baa ugu jira. Waxaan leenahay degmada Shaxda border bay ku taallaa, wax badanna waa laga faa'iidayaa, airport ha loo sameeyo. Taana jeebka ku sii qaata. Waxaan leenahay saddexdaa qodob dukumentiyadiina ku sii qorta, deegaanka ha looga faa'iideeyo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Kolley waa layga.